وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لكن بالدموع الساجيات يتلظى بشعاع بالرمال.
إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة أمر الله تبارك وتعالى، فقد خاب المخلفون. إن شاء الله تعالى أيها الأحباب في الله، waxaynu geli doonnaa muxaadaradaasi ciwaankeeda aad maqasheen, ama si kale haddaynu u nidhaahno aynu kaga hadli doonno asbaabta lagu dhaxlo nolol taya leh, nolol macno leh, nolol qiima leh inta uu qofku adduunka ku nool yahay inuu ku noolaado. Waxaa ka mid ah qofka oo waxa xalaasha ahna cuna, waxa xaaraanta ahna iska ilaaliya. Xaaraantoo la iska ilaaliya, xalaashoo la cuno, waxaa laga dhaxlaa oo kaaga dhalanaysa oo aad ka helaysaa adduunka inta kooban ee aad ku nooshahay inaad nolol macno leh aad ku noolaatid. Waxaanaynu arki doonnaa in sha Allahu tacaala nusuus aad iyo aad u tiro badan oo min alkitaabi wasunna ah, Allahna subxaanahu wa tacaala arrinkaasi inugu caddaynayo, inagu boorinayo, inagu amrayo. Rasuulkuna salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi arrinkaasi ummaddiisa u balballaadhiyo, uu caddeeyey, kuna amray, kuna boorriyey, kagana tegey, kulana ballamay. Waxaana arrinta aynu ka fahmi doonnaa, walaalayaal, haddii aynu tadbiiqinno, camali aynu ka dhigno dardaaranka Allah iyo awaamirta Ilaahay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna, waa liibaanaynaa, nolol maclale baynu helaynaa. Haddaynu khilaafnana, mahmaa aynu maal badan ururinno oo xaaraan ah, waxa weeyaan nolol macna samaynaysa marnaba qof ay u suurtogelaysaa ma jirto. Waxaad ogaataan awalan qabla kulla shay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo qorsheeyey, inoo gartay inaynu ku dul noolaanno sadxiga kan aynu ku dul noolnahay ee arlada la yidhaahdo, ama kowkabkan ka mida kawaakibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama meerayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, inoo gartay inaynu kaga dul noolaanno. Markii Ilaahay halkan inoo qorsheeyey, waxa Allah subxaanahu wa tacaala dhigay arlada dusheeda wixii aynu ku noolaan lahayn ee xaajaadkeenna iyo daruuriyaadkeenna iyo noloshu aysan ka maarmin. Waxaa ka mida risiqa, walaalayaal. Allahna subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ka warramayaa wuxuu leeyahay: walaqad makannaakum fi alardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun. Arlada ayaan idin dejinnay oo idinka dhignay meelaad ku noolaataan, isla markaana arlada dhexdeeda waxaan idiin dhignay risiqii iyo wixii aad ku noolaan lahaydeen. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun. Wixii aad ku noolaan lahaydeen ee macaayisha ee arsaaq ah ee xaajaad ah ee baahiyaha nolosha ka mid ah oo dhan baan idinku diyaarinay baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaadse Ilaahay u mahadnaqdaan baa yar baa Rabbi subxaanahu wa tacaala raacinaya. Waa iska caadada insaanka iyo bini aadmiga in badan inay iska mooganaato nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, taasina ay ku keentay inaysan Ilaahay uga mahad celin. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale Qur'aanka ku yidhi: wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Ma jiro makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada dusheeda ku abuuray oo nool Hadduuse jiray, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala noolahaasi ama makhluuqaasi nooca uu doonay ha noqdee wixii risiq ahaayee uu ku noolaan lahaa inta uu nool yahay. Ilaahayna waa og yahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaasi uu abuuray ee arlada dusheeda uu ku abuuray axwaashiisa, sakanaadkiisa iyo xarakaadkiisa intaba Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina amrayaa ama inoo sheegayaa fi alqur'aani alkariim, maadaama uu risiqa arlada dusheeda uu ku yahay diyaar, inaynu asbaabtii la nimaadno risiqa lagu helayey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Arlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin sakhiray, arlada Ilaahay wuu idiin fududeeyey. Arlada dusheedii baa guryihii ka dhisanaysaan, arladii baad qodaysaan ood wax ku aasanaysaan. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Arladii baa sidaa u isticmaalaysaan oo Ilaahay baa idiin sakhiraye, famshuu fii manaakibiha, arladii socda baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa raadsataan? Risiqa Ilaahay uu dhigay cuna baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Risiq baanu idiin dhigno oo diyaar idinku ahe, asbaabta la kaalaya oo asbaabtii markaa la timaadaan risiqii baa helaysaane, cuna baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad og tihiin markaa walaalayaal, min hadihi nusuus alqur'aani alkariim, Ilaahay isagaa inagu abuuray arladan, isla markaasi risiqina waa diyaar. Allana wuxuu ina amrayaa in aynu si habsamile u raadinno risiqii oo asbaabtii aynu la nimaadno. Waxaad og tihiin walaalayaal, qof kastoo inaga midi sidaynu arki doonno risiq buu adduunka ku leeyahay. Risiqaasina waa maxduud, waa in go'an, intaa kama badsanaysid kamana yaraysanaysid. Waxaase muhiima inaad ogaato bini aadmigu wuu maal jecel yihi, wuxuu doonayaa inuu noqdo mid tanaadahoo maal badan, maalqabeenahoo hodan ah, oo ma garanaysaa wax kastoo niyadiisa ku soo dhaca haysta inuu noqdo ayuu jecel yahay. Arrintaa ayadaa maslaxa bani aadmiga uguma jirto sida uu doonayo inuu noqdo. Sababtu waa maxay walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka inuugu tilmaamay bani aadmiga haddii sida ay doonayaan Ilaahay risiqa u siiyo inay kibrayaan, dhibaatada ay geystaanna ay noqonayso dhibaato aan laga soo waaqsanayn. Walow basada allaahu risqa licibaadihi labagaw fi alardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy walaalayaal, Ilaahay bani aadmiga hadduu siin lahaa maalka qof waliba inta uu ka doono, oo Ilaahay maalka idinku maanshayn lahaa oo laydin waasicin lahaayoo qof walba uu maalqabeen noqon lahaa, maxaa dhici lahaa? Labaqow fi lardi, dhulka dhexdiisa ayay ku kibri lahaayeen, jariime ayay ku geli lahaayeen, ifsaad bay la iman lahaayeen oo waxay ka bixi lahaayeen xuduudda iyo qawaaniinta Ilaahay dejiyey ee uu amray inay raacaan bay goyn lahaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay qof walba wuxuu siiyaa qadarka Allah uu doono subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waa maxay? Ilaahay waxa uu og yahay addoommada waxa maslaxaddoodu ay ku jirto. Waxaad ogaataa markaa qof walowba inta hayntaadiyo hankaagu leegyahay baa Ilaahay risiqa uu ku siinaya uu noqonayaa. Intaa in ka badan haddii lagu siiyana hayn kari maysidba, maba hayn karaysid oo ma maamuli karaysid. Haddii Ilaahay kuu dhiibana waxaa laga yaabaa inay ku dhaxal siiso waxyaabo cawaaqib xumada ka dhasha aad ka soo waaqsan weydo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qof walba waxa uu siinayaa qadar maxduud ah oo maslaxadiisa ku habboon qofka. Waad og tihiinoo waxaa kaloo xusid mudan bani aadmigu inuu ogaado maalka kamaba dhergaba, maalka kama dherga bani aadmigu. Bal haddii saynu soo tilmaannay maal badan la siiyana waa uu kibraaba. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Dadka maanta adduunyada aynu ku noolnahay kibirka iyo ilxaadka iyo dulmiga ku wadaa waa dadka isbiday inay dadka ka hanti badan yihiin, waa dadka isbiday inay dadka ka dhaqaalaha badan yihiin. Dadka maanta kibirkooda laga fadhiyi laayahay caalamku uu la gilgilanayo ee wax ka xaaraanay aysan jirin ee hadba meel isku qaadaya, maxay isugu qaadayaan? Waxay isugu qaadayaan waxay isbideen